Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jismiga ibni aadanka waxaa ku jirto xinjir ama hilib yar. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Hilibkaas yar ama xinjirtaas yar hadday hagaagta, jismiga dhan wuu hagaagaa. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Hadduu hallaaba ama fasahaada hilibkaas yar, jismiga dhan wuu hallaaba ama wuu fasahaada. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo ahayd duruusuu qof walbuu muslim u baahan yahay. Xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeynaynaa qalbiga. Qalbiga ahamiyadiisa ama muhimaduu leeyahay waa maxay? Qalbigan ma jiradaay? Hadduu jiradana jirooyinka u yimaada maxay yihiin? Daawooyinkiisa maxaa waa? Qalbiga hadduu jirado sidee lagu daaweeyaa? Iyo ugu dambeyntii qalbiga meequu u qeybsamaa? Walaal, qalbiga waa xinjir ku jirto ibni aadanka xabadkiisa. Annaga waxaa naqaanaa keliya qalbigan dhiigga inuu bamgareeyo, laakiin walaalayaal, qalbiga intaas wuu ka weyn yahay ama wuu ka qiimo badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo qalbigan iyo muhimadiisa ka sheekaynaya wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam qalbiga asigoo muhimadiisa ka hadlayo wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jismigan ibni aadanka waxaa ku jiro mudqa, hilib yar ayaa ku jiro. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu. Hadday wanaagsanaatay hilibkan yar, jismiga dhan wuu wanaagsanaana. Wa idaa fasadat, hadday fasahaado ama ay hallawdo hilibkaas yar, jismiga dhanbo wuu hallaabaho, wax qiimo leh ma lahan. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb. Inuu xabadkiisaan u tilmaamo wuxuu yidhi hilibkan sheegaya waa qalbiga. Abuu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: alqalbu malik, qalbiga waa boqor, waalacdaa'u xubnaha kalene waa junuud, waa ciidamo. Fain taaba almalik taabat aljunuud. Hadduu boqorka wanaagsanaado, ciidamadani way wanaagsanaanaysa. Wain khaaba almalik, hadduu boqorkii hallaabane, khaabat aljunuud, ciidamadii iyo racyadiina way hallaabayeen. Walaa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qalbigan in la ilaaliyo, la dhowro, la wanaajiyo, khayrna lagu shubo. Intaa keliya ma ahane, wax kastoo xun ama hallaynayo ama fasahaadinayo in laga ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu Ilaahay weydiisan jiray inuu qalbigiisa sugo. Wuxuu dhihi jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo ka magangeli jiray qalbi aan khushuucaynin oo diinta Ilaahayba gelaynin. Wuxuu dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilaahow, waxaan kaa magangelay qalbi aan khushuucaynin. Haddaba walaalayaal, qalbigan ahamiyaduu leeyahay ayaan waxyar ka sheegi doonaa. Tan koobaad waa meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala ka fiiriyo ibni aadanka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaadikum. Ilaahay ma fiirinayo sawiradiina, saa u eg tihiin, ma dheertihiin, ma gaabantihiin, ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay wuxuu fiirinaa quluubtiina, lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqor, boqorkana wuxuu fiirinaa jismiga boqorkiisa oo ah qalbiga. Tan labaad, qalbiga waa meeshu iimaanka ku sugan yahay waayaba. Saan ognahay, iimaanka waxaa waaye afka tawxiid laga dhaho, qalbigoo laga rumeeyo. Qofka hadduusan qalbiga ka rumaynin, mu'minba ma aha. Munaafiqiinta oo waqtigii Rasul sal ly slam joogi jirtay, Cabdullaahi ibni Saluul oo kale, afkay ka dhihi jireen shahaadada. Su-aasha waxay tahay, shahaadadaas wax may u tartay? Jawaabta waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba noo sheegay munaafiqiinta fi darki alasfali min annaar inay ku jiraan. Ahamiyada saddexaad, qofkii raba inuu ku noolaado sacaada adduunyadan iyo aakharaba waa inuu qalbigiisa nadiifiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta markaa nadiifisa, dikriga Ilaahay gelisid, way degaysaa.
Aakharana Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka jannada galaya inay yihiin dadka la yimaado qalb saliim. Haddaba walaalayaal, aan ilaalino qalbigeenna, wax walboo xunna aan ka ilaalino, khilaafkana aan ka ilaalino. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xataa wuxuuna amray salaada markaan ku jirno leenka inaan hagaajino. Haddaan hagaajin weyne maxaa dhacaya? Quluubteena ayaa iskhilaafayso, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Saxiix Muslim ku jiro inoogu sheegay: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Haddaba qalbigaas saas u qiimaha badan waxaa jirta jirooyin ku dhacdo. Jirooyinkaas haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu xalaqada soo socoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.